Macadka farsamada gacanta ee KTI ee magaalada Kismaayo oo la aasaasay sanadii 2018-dii ayaa tan iyo xilligaasi waxaa ka qalin jabisay boqolaal arday ah oo baratay xirfado kala gedisan, kuwaasi oo dhallinyarada markaa ay bartaan ay ku dabari karaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Ardayda halkan wax ku barata oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa dhammaantood waxa ay wada naawilayaan inay helaan xirfado dhammaystiran oo ay berri ka maalin ku tiirsanaan karaan. Waxa ayna subaxii xilli hore 8da aroornimo ilaa iyo 12ka duhurnimo ku gaaraan halkani. Waxa ayna bartaan harqaanka, alxanka biraha, cilad bixinta korontada iyo farsamooyin kale. Jamaal Xaaji Abu waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka baratay KTI, waxa uuna haddeer kusii jiraa inuu wax kusii kororsado, isagoo tibaaxay inuu bartay xirfado badan uuna diyaar u yahay inuu u faa'iideeyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada.
Waxaan wax ku bartay dugsigan hadda aan dhex joogo. Waxaan soo galay 2018-aan soo galay. Marka waxaan dhiganayay adiga muddo hal bil iyo bar camal ayaan baranayay. Marka maasha Allah, wax badan oo aan garanayn ayaan bartay. Kooda hore waxaan ka shaqayn jiray sida biraha oo waxaan ka shaqayn jiray masaaraha iyo waxaas. Ka dambe alxanka faraha la soo galay, wax walba dugsiga wax badan oo ii faa'iideeyay, maasha Allah, xirfado badan ii furmeen. Marka hadda waxaan rajeynayaa nolosha inaan horumar ka gaaro, waxyaabo badan oo aad aan u dalaci karo inaan sameeyo aan jeclahay aan niyaddeeda ku jirta ayaan sameyn karaa. Marka
Dhanka kale waxa uu sheegayaa inuu u baahan yahay inuu helo qalab casri ah oo uu kusii xoojinayo xirfadiisa.
Dhibka wuxuu ka taagan yahay qalab ma haysana, agabkii aan ciilaya. Agab haddaan helno wax walbaan samayn karnaa.
Maymuun Cali Cabdiqaadir waxa ay ka mid tahay ardayda halkan wax ka barata, waxa ayna ka mid tahay kuwa la baro xarqaanka iyo habka dharka loo tolo. Waxa ayna sheegtay inay ku faraxsan tahay inay baratay sida dharka loo tolo ayna faa'iiday tan iyo markii halkan ay timi.
Bisha sagaalaada imaade, 2 bilood waan dhiganayaa xarqaan oo farshaxan ah oo dharka sida loo tolo, toliinka iyo sida loo.
Nuur Abu Aweys waa macalinka KTI, waxa uuna sharxayaa hanaanka ay wax u baraan ardayda iyo inta arday wax ka barata halkani. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay faa'iido u leedahay waddanka in ardayda la baro farsamooyinka gacanta, sibuu yiri, oo waddanka wax soo saar u yeesho oo laga maarmo injineerada qalaad ee dibadda laga keeno.
Waxaa wax ku baranaysay 30 arday, 10 arday shahaadadaa la siiyey, geershaa loo furay, maasha Allah. Waxay ka shaqeeyaan hadda Olombiga agtiisi. Waxaa loo dhigay qalab oo dhammaystiran, matooro iyo saaltiriishayaasha moolooyinka wax lagu jaro. 10kaas hadda waxbarashadooda waxaa waaye mid lagu guuleystay noqdeen. 20ka kalena magaaladay galeen oo magaaladay ka wada shaqaystaan. Waaye dadkan oo hadda wax barta waxaa ka mid ah haddana gabdho oo arqaan barata aa jiraan, qolkaanay wax ku bartaan. Marka dad hore wax soo barteen waa jiraan oo wax meesha wax ka barteen, qaybtaasoo kale aan wax ka soo baray. Way badan yihiin dadka. Marka qaar hadda meelaha u furan, geershaa u furan, magaaladay kaga furan yihiin. Laakiin qaybta hadda ugu dambeysa 30 eed aan wax baray, 30ka 10na waxaa shahaadaha la siiyey, meeshan Olombiga ay ku shaqaystaan.
Macadka farsamada gacanta ee KTI waa macad ay dhalinyaro badani wax ku bartaan, waxa uuna sanad weliba soo saaraa boqolaal arday ah, kuwaasi oo markay wax bartaan markaasi u shaqa taga magaalada, iyaga oo markaa xirfaddii ay barteenna u faa'iideeya dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad, Cabdirasaaq Wadani, Som News TV, magaalada Kismaayo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.